Qofka ku saliyo Nabiga sallallahu calayhi wasallam marka hore waa qof fuliyey ama sameeyey amarka Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecay. Sidoo kale waxaa loo qorayaa 10 darajo, waxaa laga tirayaa 10 dembi. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam shafeecadiisa ayuu heli doonaa maalinta qiyaamo. Saliga Nebiga sallallahu calayhi wasallam dembiyada ayaa lagu dhaafaa, ceebahaadana Ilaahay waa uu ku asturaa. Sidoo kale saliga Nebiga sallallahu calayhi wasallam Ilaahay wuxuu kaaga kaafinayaa murugada iyo hamiga iyo walwalka ku haayay. Saliga Nebiga sallallahu calayhi wasallam waa wasiilo ama qaab uu qofku ugu dhowaan karo Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, oo qofkii laasimo joogteeyo waxaa laga yaabaa in uu nasiib u yeeshto in uu riyo ku arko xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Inuu qofka Nebiga ku saliyo waxay leedahay faa'iidooyin fara badan adduun iyo aakhiraba. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qiso cajiib ah oo mucjiso ah, taasoo ka mid ah qisaska ama dhacdooyinka laga arkay saliga xabiibkeena Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahayna siiyey caafimaad iyo nimcooyinka ay ugu horeysa Islaamka, nimcooyin aan la tirakoobi karin oo aad u fara badan Ilaahayna siiyey ayaa ku mahadsan. Alxamdulilaah, Ilaahay noo ziyaadi intaan haysanana siiyey, intii kurbaysan, intii murugaysan, intii xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala qof kasto meeshuu ka kurbaysan yahay Alla subxaana watacaala kurbada kaga feedo. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadin. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qiso cajiib ah oo run ahaantii aad aad ula cajabi doontaan, taasoo ka mid ah qisooyinka iyo dhacdooyinka laga arkay saliga xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Qisadan maanta waxay ku saabsan tahay wiil ayay ku dhacday. Wiilkan wuxuu yidhi, waxaan galay dembi aad iyo aad u weyn. Dembigaas aan galay si kas ah ayuu iga dhacay oo ku talagal ma aanan u samayn. Dembigaasna ciqaabtiisa waxay noqotay inta nolosheeda ka dhiman in aan xabsi ku jiri doono. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa nin dhalinyaro ah. Xabsigii ayaa la i geeyey, waxaana ku gaaray xabsigii muddo 23 sano ah. Waxaan ahaa markii xabsiga la i gelinayay dhowr iyo toban jir. Aad ayaan u yaraa, wiil yar oo dhalinyaro ayaan ahaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan xorriyad helo, inaan bannaanka u soo baxo, inaan waalidkay la noolaado, inaan nolol samaysto, inaan awlaad dhalo, intaba waa jeclaa. Laakiin qof xabsi ku xiran intaas oo idil uma suurtagelayso. Waxaan xabsigii ku qaatay muddo 23 sano ah. Wax aan sameeyay ayaan garan waayey. Marar badan ayaan waxaan isku dayay inaan nafta isdhaafiyo, waayo aad ayay u xanuun badan tahay noloshaada inta ka dhiman haddii lagu yidhaahdo xabsi aad ku qaadanaysaa, weliba adoo yar oo dhalinyaro ah. Wiilkan wuxuu yidhi, waxaan isku dayay inaan isdilo, laakiin nafteyda waa ay ii ogolaan weysay oo mar walba waxaan xasuusinayay qiyaamo iyo wax iga horeeyo. Oo waxaan ogahay haddii aan nafteyda dilo in aan janno gali doonin oo aan naar galayo. Taasaa ay baqdin gelin jirtay oo iimaankayga ayaa mar walba i celin jiray. Laakiin shaydaanka wuxuu i dhihi jiray oo ii qurxin jiray, dunida waxba kuuma harin, waxba kuuma noolo, intaad silacan ku jiri lahayd waxaa kuu roon inaad iska dhimato. Sidaas ayaan xabsigii ugu jiray muddo 23 sano ah. Markii aan gaaray 23 sano oo weli xabsigii ku jiro oo wax rajo ah aysan jirin, ayaa waxaa dhacday in Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigayga soo geliyey inaan Ilaahay baryo. Waayo awal waxaan ku hamin jiray inaan isdilo, laakiin iimaankayga ayaa taas ii suurtagelin waayey. Waayo iimaankayga ayaan waxaan dareemay inuu ahaa iimaan adag oo mar walba iga celin jiray xumaanta, oo i tusi jiray qiyaamo iyo wax iga horeeyo, ee naftaana igu tahay ammaano haddii aan aniga gooyani aan naarta geli doono. Waxaan mar walba nafteyda weydiin jiray, ciqaabtan yar ee adduunyada haddii aad u dulqaadan la'dahay, sidee baad ugu dulqaadan doontaa nolosha dambeyso oo ah nolol aan dhammaad lahayn in aad naar ku waarto? Taas ayaa qalbigayga cabsi gelin jirtay, igana reebi jirtay fal walbo aan isku dayo inaan nafteyda ku dhaafiyo.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wanaag iyo hanuun la doonay qalbigayga. Waxaan go'aansaday inaan Ilaahay baryo oo xitaa haddii aan xabsigan ku jiraayo aan noqdo qof cibaado badan oo Ilaahay khaatimada ii hagaajiyo. Niyadeydii wixii xumaay iyo dilkii ay ku fikiraysay Ilaahay ayaa iga leexiyey, waxaana go'aansaday in aan noqdo qof Ilaahay subxaanahu watacaala aada ugu dhow. Waxaan bilaabay inaan Qur-aanka aada u akhriyo, gaar ahaan Suuratul Baqara. Waxaan kaloo sameyn jiray inaan duceysto in Ilaahay faraj ii furo. Waxaan xasuustay aayadda Ilaahay ee ahayd: "Laa taqnaduu min raxmatillaah", naxariista Ilaahay marnaba ha ka quusanina. Markaas ayaa rajo i geli jirtay, anigoo og in xabsi daa'in la igu xukumay, laakiin aayaddaas mar walbo aan xasuusto rajo ayaa i geli jirtay. Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryi jiray in faraj ii keeno oo aan meeshaan ka baxo oon xorriyadeyda helo. Maanta haddii aad xorriyad haysato, waxaa jira dad aan xorriyad haysanin oo jeclaan lahaa maalin un xorriyad inay helaan, wax walboo dunida yaalan dhaafsiisan lahaa. Wiilkan wuxuu yidhi: "Waxaan aad u jeclaa inaan maalin maalmaha ka mid ah xorriyadeyda helo. Inkastoo aan dareemayay arrintaas inay suurtagelaynin, haddana naxariista Ilaahay ma ahayn qof ka quustay. Ilaahay ayaan baryi jiray. Mar walba waxaan ku ducaysan jiray in Ilaahay faraj ii furo, in anigoo caafimaad qaba aan meeshaan ka baxo. Waxaana aad u akhrin jiray," ayuu yidhi, "saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana u akhrin jiray qaabkan: Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim." Qaabkan ayaan akhrin jiray, ayuu yidhi, anigoo aad ugu raaxaysanayo oo qalbigana uu igu qaboobayo. Ilaahayna waxaan ka baryi jiray in qolkan mugdiga ayaan ku jira uu iga saaro oo uu isiiyo xorriyadeyda si aan ula midoobo waalidkay, walaalahay, oo xorriyadaas iyo noloshaas aan ugu baxo. Waxaa dhacday inaan ku jiray muddo 23 sano xabsigii, kadibna aan bilaabay duco, inaan Ilaahay baryo, inaan akhriyo saliga Nebiga, gaar ahaan qaabkan hadda soo akhriya oo ah siiqatul Ibraahimiya, inaan Ilaahay baryo, inaan akhriyo Suuratul Baqara. Sidaas markii aan sameynayay muddo 7 bilood ah ayaa waxaa dhacday in Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa ay wax walba ku xiran tahee maxaabiis la xafiyey aan galay. Oo markii aan akhrinayay saliga Nebiga iyo duco iyo Suuratul Baqara 7 bil oo keliya, horeyna aan xabsiga ugu soo qaatay 23 sano, ayaa waxaa dhacay xukunkii meesha joogay in uu bedelmay oo xukun cusub u imaaday. Xukunkii cusub ee meesha imaadayne maxaabiistii uu cafis u fidiyey. Anigana waxaan ka mid noqday maxaabiistii la cafiyey ee xorriyadooda la siiyey. Muddo 7 bilood oo keliya ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kurbadii igaga qaaday, xorriyadeydii dib ii siiyey. Awalna 23 sano ayaan xabsiga hore ugu jiray. Waxaan dareemay qiimaha ay leedahay saliga Nebiga iyo qiimaha ay leedahay qofka inuu Ilaahay rajo ka qabo iyo inuu isdhiibin iyo inuu dhihin qofka waxaan aniga ma helayo, naxariista Ilaahayna uusan ka quudsanin. Sidaas ayuu Alle subxaanahu watacaala xorriyadeyda ii siiyey. Cafis buuxa ayaana la ii fidiyey oo dad la cafiyey ayaan ka mid noqday. Alle ayaan u mahadiyaa ilaa iyo maanta. Mar walba aan soo xasuusto dhibaatooyinkii aan kala kulmi jiray xabsiga iyo Ilaahaygii iga badbaadiyey in nolosheeda inta ka dhiman aan qolkaas mugdiga ah ku qaato. Alxamdulilaah, nimco walba Ilaahay ayay u sugnaatay. Faa'iidada saliga Nebigana ma aha wax lasoo koobi karo. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Intaan ku kulmeyno muuqaal kaloo xiiso badan, wasalaamu calaykum.